Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka shantan leh xanuunka gaastariga ee dhibaatada badan ee ummad badan galaaftay kuma dhaco. Haddii uu ku dhacana waa dhifiya naadir ayay ugu dhacaa. Dadka koobaad waa dadka difaacooda jidhku uu fiican yahay. Difaaca jidhka oo wanaagsani waxa uu la dagaalami karaa bakteriyada la yidhaahdo H. Pylori. Taa laakiin macnaheedu maaha haddii xanuunku kugu dhaco in difaaca jidhkaagu uu kaa bogsiinayo. Sidoo kale macnaheedu maaha inuu 100% difaaca jidhku uu iska qaban karo bakteriyada. Ee difaaca jidhkaaga oo aada u fiican ayaa xanuunkani kugu dhici karaa. Difaaca jidhkaaga oo wanaagsan ayaanay bakteriyadu kugu jiri kartaa ilaa dhakhtarkaa daweeyo. Laakiin daraasad caafimaad oo la ogaaday waxay tilmaamaysaa dadka difaacoodu fiican yahay in bakteriyadaasi siday usoo weerarto ay adag tahay ama inay in badan uu iska difaaci karo jidhku haddii difaaca jidhkiisu uu fiican yahay bakteriyadaas H. Pylori gastriga inagu sababta. Arrinta labaad waa dadka aan alcoholka cabbin ama khamrada iyo waxyaabaha alcohol kale aan isticmaalin, xanuunka gaastarigu kuma dhaco, gaar ahaan weliba gaastariga lagu magacaabo alcoholic gastritis nooc la yidhaahdo kuma dhaco. Alcoholic gastritisku kuma dhaco. Dadkaasina kama dawoobaan haddii uu ku dhaco ilaa ay joojiyaan alcoholkaas iyo waxa ay cabbayaan, ilaa ay joojiyaan ma dawoobaan. Si kastoo xataa dawo lagu qoro ma dawoobayaan. Arrinta saddexaad waa dadka stresskooda manage gareeya ama isku buuqa iyo walbahaarka iska xakamayn kara. Haddii aad tahay qof iska xakameeya walbahaarka, stresska, isku buuqa, xanuunka gaastarigu sida uu kugu iman karaa way adag tahay. Haddii uu kugu dhaca oo aada iska ilaaliso in markaa stresskaagana xanuunkaasi kugu kici maayo. Stressku xanuunka gaastariga toosuma sababo ama toosuma keeno, laakiin dhibtiisu waxa weeyaan qofka marka uu gaastariga qabo, haddii stress uu ku kaco oo stresskiisu uu kaco, xanuunka gaastariguna wuu la kaca. Markaa dadka iyaguna stresskooda manage gareeya ama maamula, xanuunka gaastariga kuma kaco. Haddii xanuunka gaastariga ay qabaan oo stresskoodu markasta uu ku kacsan yahayna, xanuunka gaastariguna wuu kacaya. Arrinta afraad waa dadka aan quraacan ee subaxii quraac la-aanta ku kaca ee barqada ku gaadha ama qadadaba ku gaadha. Dadkaasina waxay halis ugu jiraan in xanuunka gaastariga uu develop gareeyaan. Laakiin dadka iyagu subaxii xilli hore quraacda ee aan gaajada isku eegin, sida xanuunka gaastarigu ugu dhaca way adagtay bay caafimaadku ku tegayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta haddii xanuunka gaastariga aad qabto oo subaxii gaajada aad in badan aanad quraacan, saacadaha hore oo dhan aanad quraacan ilaa barqada dheer ama ilaa duhurkii, waa markastoo xanuunka gaastarigu uu kugu badanayo, dawadiisuna ay kugu adkaanayso. Markaa gaajadu iyaguna dhibaatada noocaasa ayay leedahay. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waa haddii aanad ku quraacan fruitka aashitada leh ama la yidhaahdo acidic fruitka, haddii aanad ku quraacan ama aanad isticmaalin basbaas calooshaada oo madhan, xanuunka gaastarigu siduu kugu yimaadaa way adagtay. Haddii adigoo xanuunka gaastariga qabo aada isticmaasho subaxii calooshaadoo madhan ama aad ku quraacato cuntooyin aashita leh ama qudaar aashita leh, sida liindhanaan inaad isticmaasho ama basbaas inaad isticmaasho, xanuunka gaastarigu siduu kaaga bogsadaa way adagtay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.